Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Shakuur wuxuu soo saaray liis isku shaandheyna.
Waay.
See warartaa isku shaandheyntaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha TV ga dhan waa salaameynaa.
Waay.
Waxaan ku baraarujinayaa, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii fogey. Isku shaandhayntaasi aad baa loo sugayey.
Waaya.
Horta laba kelmadood baa jira marka wax isku bedel golaha wasiirada la sameynayo ama xukuumadda dhexe markuu madaxweynuhu isku bedel sameynayo. Mid waxaa la yidhahdaa shaandhayn. Shaandhayntu waa ta qofka xilka lagaga qaado, qof cusubna la magacaabo. Midna waxaa la yidhahdaa isku shaandhayn. Isku shaandhayntu waxa weeye waa ta aan wejiyo cusub iyo dad cusub la magacaabine, intii meesha joogto unbaa la isku celceliyaa. Wasiir ku-xigeenka ka bedel, kaa kale halkaa gee, kaa kale halkaa gee. Da soo maad garan. Markaa nuxurka digreetadii maanta madaxweynuhu soo saaray markaan soo koobo, labadaasaynu kala saaraynaa: isku shaandhayn iyo shaandhayn.
Waaya.
Shaandhayntu halkii la filayey kumay dhicin.
Waaya.
Hadraawi waxaa laga hayaa weli gumucu meel beedhsan buu gawda ku hayaa. Waxaa la filayey inay taabato wasiiro waaweyn oo eeya. Xukuumadda madaxweynaha iyo shaandhaynta laga sugayey waxay ahayd xukuumad maanta sixir bararka dalka yaalla ka saarta, xukuumad aqoonsiga dunida inta hadhay ka keenta, xukuumad dadka iyo deegaanka ku xidhan oo Somaliland xambaarta oo madaxweynaha afkaartiisa qaado dunida gaadhsiisa. Taasi may dhicinin. Waxa weeye diingodgal godgoraygal, diingodgal godgoraygal. Da soo maad garan. Waa halkan ka qaado, halkan geey. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waxa maanta dhacay haddaan kuusoo koobo isku shaandhayntaasi, saddex wasiirun baa maanta la bedelay.
Waaya.
Wasiirkii tiknolojiyadda ya oo nin reer Cerig waa laga qaaday meesha. Waxaa la keenay nin cusub oo la yidhahdo Cabdimaalik oo isla deegaankaas. Cabdimaalik wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee la filayey inuu golaha wasiirada kusoo bixi doono xilligii madaxweynuhu uu magacaabayey golaha wasiirada, laakiin may noqonin. Waayahay, wasiirka labaad xilkii laga qaadayna waxa weeye waa wasiirkii beesha Gabooye ee wasaaradda beeraha.
Waaya.
Waxaa lagu bedelay xildhibaan Barkhad Batuun oo laga dhigay wasiirka warfaafinta ama wasiirka warbaahinta.
Waaya.
Sidoo kale wuxuu automatic u noqonayaa afhayeenka xukuumadda.
Waaya.
Soo laba wasiir ima haysid. Wasiirka saddexaad ee shaandhaynta ku dhacday waxa weeye oo ka soo jeeda beesha Samaroon, isagana waxaa lagu bedelay nin deegaankiisa una. Eg, horeba in badan uga hadlo oo aan sheegay, innaga siyaasadda iyo deegaanku way isugu kan fadhiyaa. Waxaynu sheeganaa dimuqraadiyad, laakiin hoosta qabiilka ah. Nin kasta oo xilka laga qaaday waxaa lagu bedelayaa nin adeerkiiya oo isku deegaan yihiin oo isku deegaan ka soo jeeda. Hadda soo maad garan. Waa sababtaasi innaga qabiilka iyo siyaasaddu isugu kalamaan yihiin.
Waayahay, Cabdishakuur, maanta waxaa la magacaabay xildhibaan Barkhad Batuun oo xildhibaanadii aadka ula soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Xiraha. Waxaa kaloo ahaa xildhibaankii ugu horeeyey ee Somaliland ee cod aqlabiyada lagu doorto.
Waay.
Ka waran, see wartaa cogashada madaxweynuhu cogtay ninkaas?
Cugashada madaxweynuhu cugtay halkii la filayay maaha.
Waaya.
Hadda soo maad garan.
Waaya.
Waxaa la yidhi Soomaalidu ninka ay adhiga kala quusato ayay geela u dirataa.
Ahey. Waaya.
Xildhibaan Barkhad Batuun hore halkan uga sheegay, waxaan ka mid ahaa 21,000 ee cod ee Hargeysa uga codeeyey ee xildhibaanka baarlamanka kusoo baxay.
Waaya.
Wax allaale iyo wuxuu ku qabtay ya iyo wuxuu kusoo kordhiyey 21,000 ee cod ma garanayno. Somalilandna wuxuu taramaynaan arag ya dadka deegaankiisa xitaa wuxuu u taro weyn oo kusoo kordhiyey garan mayno. Isagii baa maanta wasiir laba magacaabo laga dhigay. Markaa maamahdin baad usoo noqonaysa waxa weeye Soomaalidu ninkay adhiga kala soo quusato ayay geela u dirataa. Maanta dalka waxaa ka taagan sixir bararkii ugu sarreeyey.
Waaya.
Noloshii dadkii waxaan ku idhi maanta fideoga Burco laga keenay ee dadkaasi ay ka hadlayaan, ay ka cabanayaan, ee noloshooda dhabtaa taabanaya. Saddexdan wasiir ee la bedelay iyo afarta wasiir ku-xigeen ee laysku celceliyey. Eeg, sababtaan usoo qaadan waayey wasiir ku-xigeenada laysku celceliyey waxba soo kordhin mayso. Wasiir ku-xigeenka caafimaadkaa la geeyey wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka shaqada cusub, wax allaaliya waxay kusoo kordhinaysaa dadka noloshooda ma jirto.
Ahey.
Hadda soo maad garan. Maxay ka taraysaa maanta Barkhad Batuun baa wasiirka warfaafinta laga dhigay? Sicir bararka Burco yaale muxuu ka bedelaya? Bal madaxweynahan weydiinaynaa, bulshada sidaan u hadlaysa u cabanaysa waxa uu ka bedelayo bal ha noo sheego. Guddida abaaruhu.
Lacagtii ay haysay ya haddii Ilaahay abaarihii naga jabiyey oo dalka intiisii badnaa roob ka da'ay oo maantadan Hargeysa hayay oo gobollada bariga intoodii badnaa ka da'ay, guddidu waa inay isla xisaabtan dee samaysaa. Lacagtii abaaraha haysay waa in dadkan sixir barar ka cabanaya ee la guryaha loogu dhex baktay ee gaajo dee inay gaadhaa wey oo dibadejin loogu sameeya ya oo dadka haddaan wax kale loo awoodayn waa in saddexda haafee raashinka ah in guryaha loo dhigo ya inta dee noloshu isbedelaysa ee sixir bararkan iyo marinkan hodmase xidhan laga baxayo.
Waayahay, maanta magaaladii Burco ahayd waa markii shanaad ee uu ka dhaco mudaharaad laga soo horjeedo sicir bararka.
Waay.
Waxaa sheegayaa shidaalkii 80,000 oo shilin marayay inuu 14,000 oo shilin marayo.
Waay.
Dadka qaar waxay sheegayeen in tigahoodii ama gaadiidka ay ku ganacsan jireen ay awoodi waayeen shidaalka ay la iibsanayo qaaliga ah oo ay haddana marayaan inay gubaanba. See u aragtaa xaaladda waddanka, Cabdishakuur?
Xaaladda waddanka waxaan u arkaa ninkii wuxuu yidhi wiil raaxa joogtaa maba oga waqtiga dhacay.
Waaya.
Dowladnimadeennu aynu sheeganay Somaliland meesha uu keliya ee ka shaqaysaa ee ugu xooga weyntahay waa Hargeysa.
Waaya.
Hargeysa dadka ugu badan waxay u shaqaalaha dowladda loo shaqo tagaa. Waa welfare waxay bixisaa milyanka iyo labada milyan iyo at least, laakiin dee dadkaa bariga jooga way dhaanta. Hay'ado xoogana kama shaqeeyana, galbeed bay hay'aduhu ku badan yihiin. Haddaad maqasho magaala isbixisay, iskeeda isu bixisay oo keligeed nool oo Somaliland ba aan aqoonin, waa Burco. Burco qofka jooga waxa ugu weyn ugu shaqo tagaa waa ganacsi yaruu nolol maalmeedkiisa kala soo baxo. Dowladnimo lagama yaqaano, xafiis dowladeed loo shaqo tagaa ma jiro, adeeg keliyo dowladda ka bixisaa ma jiro. Ya leyrhka iyagaa iska bixiya, caafimaadka iyagaa iska bixiya, kirada iyagaa iska bixiya, nolosha oo dhan iskuullada iyagaa iska bixiya, nolosha oo dhan iyagaa la kaca kufo. Hadda soo mad garan.
Waaya.
Duruuf ka gooniya dalka oo dhan ayay Burco iyo wixii ka shisheeya ku jiraan. Markaa waxaan ku leeyahay Burco iyadaa ismaamuleysay, nolosheedana iyadaa wadatay. Xafiis dowladada loo shaqo tagaa Burco kuma yaalo. Wax la yidhahdo decentralization ma jiro, maamul daadejin Burco ka jirtaa ma jirto. Kaarhka dhalashada qofka doonaya Hargeysuu soo doonta. Hadda soo maad garan. Waxaasoo dhan xitaa laguma daabaco lafta. Meel baa la sameynaya baa la yidhi, waxbaa la diiwaan gelinayaa. Diiwaangelinta haddana waraaqihii waa lasoo qaaday, Hargeysa lagu daabacaya baa lagu leeyahay. Qofkii Burco iska diiwaan geliyay lafta Hargeysa ka soo baxaysuu sugaya. Magaaladii noloshaa ku jirtay iyadoo iskeeda isu waday, maanta in sixir barar loogu daro, sixir barar in loogu daro oo Burco waxa ugu badan ee nolosha lagala soo baxa waa tigaha dhalinyaradu ku shaqayso. 50,000 ka soo baxa xaafadda Burco joogtaa lagu biiliyaa. Soo mad garan. Waa labada resource ay ku nooshahay Burco, waa dadkaa muruqmaalkaa wixii ka soo baxa iyo $100 ee Yurub laga soo diro ama Maraykanka ee dadkaa maqanay xaafadooda ku biiliyaan. Income kale Burco heedhe oo soo galaa ma jiro. In maanta tii sixir barar loogu daro oo aan waxba laga qaban karayn oo marba la yidhahdo saddex wasiir ku-xigeen iyo wasiirbaa la isku bedelay, wax allaale iyo waxay Somaliland kusoo kordhinaysaa iyo Burco midna ma jirto. Gobollada bariguna dee sidan kuma jirayaan. Dowladnimada Somaliland sheegato ama waa inay dhab wada gaadho oo dee la iska dhex arko ya dee ama wax ka duwan waxa maanta laayaa soo baxaya. In yar waxaad ila daawataan dadka maanta Burco ka hadlay daroonkoodu siduu ahaa. Bal xaaladdaa idinkoo ila dareemaya in yar la dhegeysta.
War waa la hoogay, war waa la baay, meeshii waxba kama noola, wadankii way been, waa danyartii socotay. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, wadankii waxba kama noola.
Suuligii la gelayabaa kacoo la yidhi booyadii baa qaaliya, lacagta kordhiya. Wax allaale koobkii shaabaa nagu kacay, baabuurtii baa nagu kacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaagu kugu hoos baktiyin ee waxna dhegayso, waxna maqal, hadalla oo sixir bararkaa go'aan naga soo gaar.
Shidaalku saaka 14 buu nagu marayaa. Anigu tig baan wataa, halkaasay taaganto markay rakaabkii dee waxba ka soo bixi waayeen. Iminka halkaasaa taaganto, marna waxaas iminka shalay waxbaan siima gubtaaba, litirkii shidaalkaa baan shalay u waayey. Markaa ama waan xeraynayaaba iminka dee haddaan sida wax laga bedelin, ama dee waan gubayaaba.
Wiigan wiiga ka dambeeya haddaan dad baktiya laga soo saarin guryaha dhexdooda, madaxweynahana la soo gaadho, la soo gaadho, la soo gaadho leenahay.
Ciidankiina idin ilaaliya ee milatariga iyo booliska idin ilaaliya ee maalin oo dhan idin dabagelaya, qoriga idinla dabagelaya, waxaad siisaan laantii aad siisaan xaafadahoodii waxba way goyn weyd, way ku baktiyeen.
Kan oo ah suuqa weyn ee magaalada Burco, maanta waxaa isu soo bax ka sameeyey dadka ganacsatada ah ee ku ganacsada suuqan. Waxa ay sheegeen inay meesha ka sii baxayso noloshii dadka danyarta ah ee halkani ku ganacsan jiray.
Sidoo kalena ay xidhmeen meheradihii halkani ay dadku ka ganacsan jireen, islamarkaana ay ku maarayn jireen noloshooda, kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin inay xidhmaan. Taasina waxa ay u sababeeyeen sixir bararka baahsan ee guud ahaanba saameeyey qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Waxay farriimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda iyo cid kasta oo wax ka qaban karta sixir bararka saameeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Dadkani waxa ay sheegeen in dadkii danyarta ahaa ay noloshoodu meesha ka sii baxayso, islamarkaana guryaha qaar ay ku nool yihiin dad aan waxbaba karsan amaba aan dabka shidanin, taasina ay tahay mid saamaysay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Waana kuwan iyagoo cabashadooda u diranaya xukuumadda Somaliland.
Intaasoo islaam oo isu soo baxday waa danyar. Anigu mowqifka quraan ka hadlaya waa madaxweynaha qarankan u hadlaya. Mudane madaxweyne, waanu ku dooranay kuma odhanayno, waayo in lagu doortay dembi maxaa dee muran kuma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay sanad iyo bilaad joogtay inaynu inta olol ku jirro oo aad wax sare doonto iyadoo dadkaagii hoose baktiyey waa nagu khalad. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, waxaa lay nin dharkeeyaya samow arad naafish inaad noqoto ma aha, in dabaqad sare oo doolar ku xisaabtanta aad noo maqashana ma aha, inaad ganacsatada intaad la shirto maalin walba amarka ay kacadsiisay ay qaadan waayaanay waxa ku yidhaahdaan dalkanu soo gelinaynaa, maxaan idhahdaa, wuxu kordhinaynaana maaha. Dadkaaga danyarti waa rogmadeen. Wax kale iska daayo, iskuulka wuu kacay oo laydhka waa nagu kacay oo biyi waa nagu kaceen, suuligii la gelayabaa kacoo la yidhi booyadii baa qaaliya, lacagta kordhiya. Wax allaale koobkii shaabaa nagu kacay, baabuurtii baa nagu kacday. Waxaanu doonaynaa Cabdiraxmaan kelmad baa ku filan uu doolarkaa ka sheego, inuu intuu baaq ayaga maqlo soo jeediyo baaq quseeyo doolarka iyo sixir bararka oo uu nagala hadlo. Ummaddaasoo dhan isaga ka mas-uula, ummadoo dhan isaga u madaxweynaha, ka baktiya isaga u aabbaah oo madaxweyne qiyaamaa la weydiinaya, ka dhargana isaga qiyaamaa la weydiinaya. Ha iska roga dembiga saaranoo ha xadeeyo bangiyada iyo nimanka moobilka wax ku dhex sarrifaya. Maantana nimanka wax dadka ku dhex sarrifa moobilada madaxweynuha naga soo qabto.
Waayo, idinku dabaqadii dhexaatiina waa cabanaysaane, bal dadkii danyartaa xaaladooda ka war.
Lagama sheekeeyo eedo, islaan waliba albaabkeedaba xidhatay, markaa cidiisma oga, ma garatay? Madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaagu kugu hoos baktiyin ee waxna dhegayso, waxna maqal, hadalna oo sixir bararkaa go'aan naga soo gaadh.
Wasiirku hargeysa laba jeer maalin la yidhi waxaan ka dhigay shidaalka 12,500, maalin waxaan ka dhigay maalinba tuu doon iyagu yidhahdaan buu ku raacaa, isagoo 11 ayaaba nagu kordhiyeyba. Marka waxaan leeyahay halkana maansaan ka tirinaya sixir bararka ku saabsan. Waxaan leeyahay shacbiga Somalilaanow, haddaad siidh beeran weydo, saliidda Yukrain samayso, haddaad u saruurooto, haddaad subagaaga qaaddo, haddaad saliid dib u qaadanayso, wuxuu ruux kala samaystay, haddaad sare uunu eegto, haddaad sixir barar ku sheegto, haddaad dawladdana sadhayso, haddaad waxba samaysan weydo, haddii qalbigaagu seexday, haddaad salashoo ku toostay, wuxuu ruux kala samaystay, haddaad adhigaagii saniftay, haddaad sunku wada tallaashay, haddaad dhirtaadii sarraaftay, haddaad sabab bannaan ka yeeshay, haddaad qaadkuun sakiinto, haddaad sahwidoo murqaanto. Waa anigu abboonfaro mahada, waa idin salaamaya.
Waaya, saaka shidaalku intuu maraya?
Shidaalku saaka 14 buu nagu maraya. Anigu tig baan wataa, halkaasay taaganto markay rakaabkii dee waxba ka soo bixi waayeen. Iminka halkaasaa taaganto, marna waxaas iminka shalay waxbaa sima gubtaaba, litirkii shidaalkaa baan shalay u waayey. Markaa ama waan xeraynayaaba iminka dee haddaan sida wax laga bedelin, ama dee waan gubayaaba. Markaa Ilaahay nolol kala haysiyo, dhulkaa Ilaahay baan sii qabanaya. Lagu arta tan waxna ma beerata. Haddii kale madaxweynuhu dee tijaarta ha noo amro inay wax noo beeraan, ila iyagaale dadkan waxooda maalinkay doonaan way nagu qaaligaran, maalinta doonaan waabay noo diidayaanbe. Markaa dadka ganacsatada inay wax noo beeraan ama warshado noo sameeyaan waa inaa lagu ku amraa dee ama dawladdu, laakiinse dadkan waxba ma hayaan.
Dadka soo.